Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ee galabnimo ee cayaaraha. Waxyaabahaanu soo qaadan doona waxaa ka mid ah kadib markii xalay Ronaldo uu khasaariyey penaltiga, haddaba yaa khasaarin badan dhanka penaltiga, Messi iyo Cristiano? Waase kuwee cayaartooga ugu penalti qaadashada ugu fiican dunida? Waxaanu eegi doonaa maanta ragga ugu penalty tuuridda fiican kubadda cagtu baanu eegi doonaa, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaayo. Asxaabay, galab wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Cimaamada nagu tuura, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee ciyaaraha. Okay ba waayahayo, bal galab wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal warkeeni baan ku sugi doonaa habeennime. Yaa bal maxaa war maxaad haysaa niyahow maanta? Warqadarow, marada kaa dhacday cimaamad ma lihide. Ya adiga isku keena Ilaahay amarkii, waa waxaad gaalada ku hayn jirtay baad isku keentay maanta. Yaa maradu kaa dhacdaye. Iyo mararka qaar moogta waa la yaabo markaad igu soo gamaysaan qudhi qadar cimaamad ma lihid, markaad leedahay xogaa xanuunka waa dareemi uree. Waxaan yidhahdaa markaad kooxaha ka caynayso ciyaartooyga, dadka kooxaha waxaad ka sheegayso, leedahay cimaamad ma lahan, wallahi aan loo cimaamadi karin, waa dhacday maradaas, geedna ma saarna, maradaas waa dhacday, wallahi kabtaa u geli karin kooxda, waa gashan kartiin kabta taa. Yaa markuu saas leeyahay waa ku raaxaysanaya, laakiin waxaan ogaaday markaad leedahay waa qadar wallahi lagu cimaamadi karin waa leedahay, waa dareemayaa geedda yaa xanuunkeeda. Bal waa yahayo, marmarka qaar waan isku keenay cimaamada. Waa yahayo, bal galabtu maxaad haysaa? Warniyow, galabtu waxaan hayaa odayga xal Ronaldo marada ka dhacday, waxnaaqa ka war hal habeen hore laga qabta xataa gafuurku taagay, laakiin isagu ma ahan dadka rigoorooyinkaas sanad kastaa laga qabto maahan. Yaa sanad kadib hala laga qabana isaga, sanadkii wax badan rigooro in laba laga qabto macquul ma ahan. War ninkan haddii la yidhahdo war maanta rigooro baa la dhigaya, yaa kuu dhalanaya xilli dambe, dadka kuu dhalanaya isagu ka mid yahay Master Lama Joojiye. Marka waa nin aad iyo aad u khatar badanoo yaa weligiiba hal sano isaga rigoorayaal badan lagama qabto. Rigoorihii ugu afartii rigoor ugu dambeysay meeqa laga kala qabtay mataqaanaa? Sanadii ugu dambeeya laga kala qabtay 2007 hal laga qabtay kulan Malaga June 2008 halaa laga qabtay, January 2009 halaa laga qabtay, 2020 halaa laga qabtay, waa 2007, 2008, 2009, 2020, afartii rigoor ugu dambeeyey 4 sano kala duwan baa laga kala badbaadiyey. Xal xataa birtay ku dhacdayo. Marka waa inay adag tahay in rigooro laga badbaadiyo, asaga sanad kadib rigooro laga qabanaya ama laga badbaadinaya, laga save garaynaya ama ay ka khasaaraysaa. Kadib markii xalay odagu rigooraha uu khasaariyey baa waxaanu ka sheekayn doonaa maanta ragga ugu rigoore ee qaadashada fiicnaa kubadda cagta dunida iyo kuwa kale ayaan ka sheekayn doonaayo maanta. Haddii marka Ronaldo afartii sano ugu dambeeyey ay ku qaadatay in rigoore uu khasaariyey, sanad kasta ugu yaraan hal uu khasaarinayay, oo uu yahay nin sidaas dhan rigoore ugu khatarta badan, maanta aanu ka sheekayno cayaartooga ugu rigoora tuurayaasha fiicnaa ee kubadda cagtu soo marayo. Messi way dadka qaar qabaan, qaarna Ronaldo bay qabaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa labadooda maba hanba kuwa ugu khatarta badan dhanka rigoora tuurka. Indhaha taagtaaga ee gafuurka taaga, Messi Ronaldo ku dilayaaye meel iga dhig. Wuxuu Messi Ronaldo rigooruhu kuwa lagu fiican yahayo. Wallahi kolba maanta oo kale waxaa lagu murmaa, maya Ronaldo weeyaan ninka haddii xilli dambe rigoore loo dhigo ku dhalin kara, waya waa Messi, no waa no kuwa kale bay dadku qaar yidhahdaan. Maanta la kala baxaya, gadaalaan kasoo bilaaba lambarka cayaartooga ugu rigooro tuuridda wanaagsan kubadda cagta yaa iyo weliba intay khasaariyeen iyo intay dhaliyeen. Marka qof kasta waxaa laga hadlayaa celceliska inta rigoore uu tuuray, inta laga qabtay iyo intuu dhaliyaa la fiirinaya. Tusaale ahaan oo kale Antoine Griezmann waa ninka 10aad. 10 nin baan kuu sheegayaa oo rigoore khatar badan, laakiin mid kasta intuu khasaarin waan kuu sheegaya iyo intuu dhaliyay. Antoine Griezmann oo kale xirfadiisa waxa uu tuuray toban iyo wuxuu tuuray yacni rigooro badan buu tuurayoo, yacni 17 rigoore ayuu Griezmann dhaliyay weligiis. Ya sideed rigooro bisa laga qabtay. Marka sideed Griezmann waxa uu leeyahay sideed penalty baa laga qabtay oo 17 rigoore ayuu dhaliyay. Marka sideed ayaa laga celiyay ninka kaha, waa ragga ugu fiican rigooro tuurka, laakiin sideed baa ayaa ninka laga qabtayoo waxay iska dhigan tahay weli kuwa kasii fiican baa hoos jira. Messi wuxuu soo gelayaa kaalin sagaalaad, macnaha waxay ka dhigan tahay Messi kuwa ugu fiican rigooraya tureesh kuma jiro. Macnaha lambar walba lambarka kasii hooseeya ayaa kasii khatar badan. Griezmann 10aadan ka bilownay, 17 ayuu dhaliyay Griezmann, sideed baa laga qabtay. Messina waxa uu xirfadiisa dhaliyay 88, waa 89 rigoore ayuu dhaliyay ninka gaaban ee Messi. Waxaana xirfadiisu Messi khasaariyey 26 rigoore ayuu khasaariyey. Taas waxay ka dhigan tahay Messi 77% ayuu rigoorada ku fiican yahay, inta soo hartay wuu ku xun yahay. Macnaha waxaa lagu leeyahay marka Messi 26 penalty ayuu lumiyey xirfadiisa ciyaaraha, halka ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaye, 26 haddii uu khasaariyey, laba sideed sagaalna wuu dhaliyey. Marka Messi sidaa ula soco.
Messi waxaa ka sii fiican oo lambarka sideed ku jira ninka isku wadanka yihiin ee Sergio Aguero. Aguero xirfadiisa waxaa lagu leeyahay 13 rigoor uu khasaariyey. Ayaa waaba ka yaa 13 rigoor ayuu khasaaray Aguero, laakiin wuxuu dhaliyey 46 rigoor ayuu dhaliyey. Marka Aguero celiskiisa guulaha rigoor uu ka gaaray waa 78%. Marka Aguero sideedaad buu joogaa. Neymar ayaa ah ninka toddobaad. Neymar waxa lagu leeyahay xirfadiisa 51 rigoor ayuu dhaliyey, waxaanu khasaariyey 13 rigoor ayuu khasaariyey. 80% celiskiisa weeyaan guulaha uu rigooruhu ka gaaro. Marka ninka kan Neymar ya Neymar waa wuxuu ka mid yahay ragga ugu fiican rigooro tuurku, laakiin 13 rigoor buu lumiyey. Maxamed Saalax waa ninka lixaad ee ugu rigooro tuuraha fiican. Maxamed Saalax waxaa lagu leeyahay 13 rigoore ayuu dhaliyey. Weligii Maxamed Saalax waxaa laga qabtay saddex rigoore. Ar Maxamed Saalax maa rigoore laga qaban karaaye? Maxamed Saalax asagoo khalkhaloocan lagu soo galaaba Ilahay amarkiisa, geeskaas uu baxaa, haddana geeskan uu aadaa, haddana geeskaas uu noqonaa, lugta meel ay aadays ma fahmi kartidba. Maxamed Saalax marka nin halis weeyaan be. 81% rigoorihiis way guulaystaan. Keliya saddex rigooro bis uu lumiyey Maxamed Saalax, waxaanu dhaliyey 13 penalty. Marka 16 penalty isduu qaatay, saddex bis baa laga qabtay lagu leeyahay. Marka waa nin khatar badan. Suarez ayaa ah nin kaloo khatar badan baa lagu leeyahay. Suarez waxaa lagu leeyahay xirfadiisa wuxuu tuuray 49 rigoore, 40 ayuu dhaliyey, sagaal rigoore ayuu khasaariyey. Marka Suarez oo kale waa ragga ugu fiican. Ninka afaraad mataqaanaa waa Harry Kane. Harry Kane waxaa lagu leeyahay xirfadiisa 37 rigoore ayuu dhaliyey, toddoba rigoore ayaa laga qabtay. Marka waa kaa. Ninka saddexaad waa Cristiano Ronaldo. Ronaldo xirfadiisa lagu leeyahay 122, 121 rigoore ayaa Ronaldo u dhaliyey. Ronaldo xalay ka hor waxa uu khasaariyey 22 rigoore, laakiin xalay marka loogu daro wuxuu khasaariyey 23 rigoore ayuu khasaariyey Cristiano Ronaldo. Marka Ronaldo 85% rigoorooyinka way guuleystaan. Messi marka meesha laga qabtay, Messi waxa uu khasaariyey, marka Messi wuxuu khasaariyey 26 rigoore ayuu khasaariyey Messi xirfadiisa, halka Ronaldo uu khasaariyey marka 23 rigoore isna uu khasaariyey. Marka waa dareemaysaa labada dhinac waa sidaa. Marka Ronaldo wuxuu dhaliyay xirfadiisa 121 rigoore, waxaa laga qabtay keliya 22 rigoore. Messi xirfadiisa wuxuu khasaariyey 26 rigoore, halka uu dhaliyay 89 rigoore. Labadood maxaan ugu gaabsanayaa? Waa kuwa aad ku muruntaan ee dooda faraha badan isku haysaan, geedaha meel kasta isku haysaan, iskuulkii, jaamacaddii, banaankii, yaa habrina la yaabeen annagoo Messi, Messi, Ronaldina gobolka noogu dhacaa noogu furmaa. Marka waa kaaye. Marka labada oday waa kaa. Marka Messi 26 rigoore ayuu khasaariyey xirfadiisa. Ronaldona xal rigooradii laga qabtay ambirtu kaga dhacday waxay ahayd rigooradii 23aad ee uu khasaariyeyba Messi. Marka lix waxaa dheer marka ninka la yihahdo Ronaldo. Messi ayaa lix rigooro khasaarin badanoo yaa may saddex rigooro uu khasaarin badan yahay Messi. Marka 23 Ronaldo oo uu khasaariyey, kana 26 rigoore. Marka waa ka. Laakiin lambar laba yaa ah ninka rigooraha ugu tuuraha ugu fiican? Waa Benzema. Xirfadiisa 17 rigoore uu tuuray, 15 waa la dhaliyey, laba lee la khasaariyey. Ariska tuur cumada Benzema waxbaa garabka ku haysanine. Yaa ninka koowaad mataqaana? Waa Eden Hazard. Hazard waxaa lagu leeyahay xirfadiisa waxa uu dhaliyey 49 rigoore, waxaase laga qabtay keliya toddoba rigoore ayaa laga qabtayoo yaa waa lambar wanka cayaartooga baa laleeyahay. Marka waa kaa ciyaartooga ugu rigoora tuurida badan kubadda cagta uguna fiican. Marka Messi waxa uu soo galay kaalinta, wuxuu soo galay sagaalaad, halka Ronaldo uu galay kaalin saddexaad uu soo galayo. Marka waa kaa dhanka rigoora tuurka, kadib markii xalay ninkan rigooraha laga badbaadiyey lagu magacaabo Ronaldo, birta bayna kusoo dhacdayo. Bal waayahayo, xusuusa haddaan ku darana maanta Robin van Gool. Alla, maalintan waa la yaabay markii uu diyaaradii oo kale cirka u galay. The Flying Dutchman buu noqdayo, cirka buu galay, waa duulay, Casillas ku dhacdaya. Isba maalinta waa la ceebeeyey. Ceebta waxaa ugu darneed goolkii diyaaraddu kale u duulay ninkii Van Gaal ahaa, Van Persie. 2004-tii buu 5-1 bay ku garaaceen World Cupka, ciyaarihii groupka Spain ku garaaceen. Spain ayaaba shan lagu dhuftayo. Van Gaal, Robin, De Vrij, Van Persie yaa oo laba dhaliy Robin, mid ka midana waxay ahayd madaxa. Marka goolka madaxa ee Van Persie waxaa maanta aad baraha bulshada loogu xasuusanaya si weynoo waxaa la leeyahay maalintii uu Van Persie diyaaradoobay cirkaa galay. Waar hambalya baan leeyahay wiilka koobabka badan aruursada waa Bitilow, si isaga iyo ninka la yihahdo Vidal oo kale. Vidal waa Bitilow waa asne. Vidal waxa lagu leeyahay mataqaanaa wuxuu rabaa sanadka inuu ku guuleysto horyaalkiisa sagaalaad, macnaha waxa lagu leeyahay oo xiriir ah, macnaha 8-dii sana lasoo dhaafay horyaal la qaadayo, macnaha meeshii la tagay horyaal. Juventus uu soo daldashay, uu kusoo daldashay, uu kusoo daldashay. Bayern u tagay, waa kusii daldashay, hal sana ma waynin. Barcelona u yimaad, hore kasii qaadeen, haddana wuxuu doonay hore kasii qaado. Marka ninkaas oo kale waa nin Bitilow. Waxaaba kaaga sii daran oo Bitilow kale ah Kingsley Coman, waa wiil 24 jira, halaha koob uu haystana maa cadadnaawa, maa cadadnaa weeyaan ninka kaayo. Maanta 24 jir buu noqday Coman, oo waa ninka yaa horyaal ku guuleysanaya xirfadiisa mar kastaba. Yaa Marka ma ku guuleysan kari waayeen xirfadiisa horyaal. Tusaale ahaan oo kale, Faransiiska markuu joogay oo kale, waa biishiisnaa ninka kan yaa wuxuu la qaaday 2002 horyaalka, 2003 wuu la qaaday, 2004 wuu la qaaday. Soo baxee haddana Jarmalka markuu tagay waa wada daldashay ninka kan. Marka ninkan Kingslays waa nin aad u khatar badan oo weligiiba horyaalada iska daldali jiray. Ninka kan waa nin aan caadi ahayn. Waxaa kaloo jira oo iyana maanta loo hambalyaynaya midkii reer Afri, midkii reer Faransiiska ee u ciyaari jiray Chelsea, Malouda, ayaa isna maanta loo hambalyaynaya, 40 jir noqdayo. Waa ninka Chelsea qayb ka ahaa raggii la qaaday ciyaarihii Champions League ee taariikhiga ahaa ee Munchen ay ka qaadayeen. Waa sidoo kale Premier League nin la qaaday kooxda, sidoo kale la qaaday Community Shieldiga, sidoo kale wuxuu ku guuleystay FA Cup. Waayihii Chelsea waa guuleystay oo nin weyn buu ahaa Malouda. Marka ninkaasna maanta uu 40 san jirsaday oo ciyaartoy weyn oo qaali weeyaan oo blue lagu og yahay. Barnaamijkeeni waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.